Qaaday Hilaacow.
Ilaa ha aniga waxaan rabaa, saaxib, nimankiina uusan geli iyo Dhulbahanta halka saaran soo saara, nimankaa Majeertaan soo saara, anaa la doodaye, halkaa soo saara.
Oo meel dhiganaya soo maaha oo doodaada qodobaysanaya.
Anaa caytabayn, anaa si saxa loo doodtamaya.
Waar u soo qabta, u soo qabta, u soo qabta.
Qabta.
Dee xagee joogaan? Dee haya, waa 12-kii waa hurdaane.
Kan miyaa? Kan ma reer Puntland ba? Axmed ama reer Puntland baa tahay?
Yah.
Kan Axmed kan sheegaya mid baa soo qabsaday.
Kan garaadku ugu qoran tahay waayo isagu isnabayaa.
War waa aniga.
Waa gabadhu.
Soo dhaweyn adeer.
Fiican.
Aad iyo aad.
Garaad Asad, Garaad Asad oo hadal.
Axmed ow, maxaa tahay adigu?
Salaamayaa ee ka soo jeedaa maamulka lagu kala yaacay baa ka soo jeedaa ee Puntland. Ma qaataa anigu soo markaygii ma aha.
Ha qaado, maxaa qaado sida.
Warniyo horta anigu hadda waxaan ahay dad anigu nin Boosaaso ka soo jeeda, maamulka Puntland baa ka soo jeedaa.
Ma shaqa kugu socoto caadi ma soo free ma tihid?
Haa.
Haye, sida haye.
Maamulka Puntland baa ka soo jeedaa. Maamulka Puntlandna waa lagu kala yaacay. Anigu hadda xaaladdu waxay maraysaa in xabadda sagaarka ah, muxuu ahaa, shan qof lagu cabo, koobka shaaha toddoba qof lagu cabo, haafka bariiska 22 qof lagu cuno. Xaggaasay maraysaa hadda. Saraakiishii waa la socotaan, saddexdaa sarkaal iyo 200 oo ciidanka booliska ka mid ahaa ee gobolka Mudug waa sii daayeen, dowladda dhexe u carareen. Waxaana keenaysa duruufta Puntland ka jirta iyo fakhriga iyo dhibaatada Puntland ka jirta iyo maamulkii Puntland oo hal qoys isku soo xiray oo hal qoys nafaceedii iyo waxeedii qaatay baa keenaysa. Hadda waxaan la soconnaa Boosaaso xaafado ka mid a in muxuu ahaa laga qaxay oo
Axmedow, halkaa qoys waaye marka aa sheegaysid, adaa dooda wadanaye laanere.
Qalandheere hadal bal.
Halkaa qoysi waa kee marka qoyskaas? Maxamuud Saleebaan ba?
Maxamuud Saleebaan iyo reer Geesood bax Dhulbahanta ama reer Geesood
Adigu nin Cali Saleebaana tahay miya?
Haa, anigu nin Cali Saleebaana ba ahay. Hadda anigu waxaa muxuu ahaa anigu nin ciidanka ka midana waa ahay, ma ogtahay? Hadda Xamar baa u socdaa, tigidkaygu waa ii jaran yahay.
Nin ciidan war caawa nin ciidanka kamid ah soo qabsaday.
Daahiro, waa inuu wareysano bal ninka Daahir waa loo baahan yahay.
War ninka ciidanka inoo wareyso, ninka ciidanka.
Inaad soo dhow ha Daahiro bal daa inaad aan wareysanay, inaad soo dhow gacali iminka xaaladda ka waran, xaaladiina iyo xaaladaha mushahareed se wax yihiin, xaaladdu say tahay?
Anigu nin $140, $136 baa qaadan jirnay, 3 biloodna ma arkin, ma garatay?
Haye.
Oo qoyska Deni baaba jartay, 3 bilood ma arkin. Bishii sagaalaad 10aad baa lagu dambeysay iyo sagaalaad waxay ahayd, ma sheegi kare, ma arkin, ma garatay? Qoyska saaduubta hadda anigu haddaan ahay 250 booliska gobolka Bari ka mid ah oo min Xaafuun, min Isku Shuban, min Ufayn, min Balidhidhin, min Carmo, min Boosaaso, min Qandala joogaba, hadda 257 qof oo booliska ka mid ah inay tigidkooda waa u go-an yahay. 28-da Diseembar buu ku qoran yihiin, Gaalkacyo ayaa laga qaadaya, Xamar baana u soconnaa, ma garata? Mushahar darteed baa loo tagayaa. Xabadii sagaarka ah baaba toddoba qof lagu cabaayaaye, haafka bariiska maxaa ku malaynaysaa? 22 qof baa lagu cunaa.
Weydiinaya Axmed oo taliya.
Haa.
Taliya, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye sida waxaan maqlay hadda shirka ka socda wareer suga deena rikada shirka ka socda meesha la yidhahda Kismaayo, Siciid Cabdilaahi Deni 5 milyan oo lacag uu bixiyo cashuurtii maamulka Puntland ee dadka shacabka laga qaadayay.
War waa mushaharkeena.
Maalin dhexdaasa waxaynu ogeyn isugan kuu dhameeya laan dheer su-aalaha. Maalin dhexdaasa waxaan ogeyn ciidan kale oo meesha la yidhaahdo Qardho ka hadlaya oo iyaguna 300. Siciid Cabdilaahi Deni hadda doorashuu gelaya, doorashadaana waxaa ku khasaaraya lacag ilaa 8 milyan, 10 milyan oo lacaga. Marka idinkoo ciidankii iyo miyadan xaq u lahayn lacagahan waxa weeye social media lagu bixinayo iyo kuwan doorashada lagu gelayo ama mucaaradka Xasan lagu sameynayo, idinku miyadan xaq u lahayn in la siiyaan ahayn maadaama ciidankii Puntland ka mid tahay?
Ninka madaxweynaha ciidan ma qoraa baa ka horeysa. Annaga mushaharka cashuurta dadka laga qaado Puntland baa mushaharkeenu ahaa xoogaa Imaaraadku siiyo Puntlandta. Wixiibuuba goostay oo wuxuu rabaa inuu doorashada inuu ku aado oo ku kaambeyn gareeyo. Waxaa kaloo aa la socotaan in muxuu ahaa Raka Raaxo ciidan hadda ku diyaarsan yahay oo beesha Ugaar Saleebaan iyo beesha beelaha xaggaa la dega ay yihiin beesha muxuu ahaa reer bariguna mar dhow qalamaysanaya inta tegaysa maaha ee jira. Warar aanu hadda helaynona waxaa jira ciidan BMBF ka mida iyaguna oo Calmiska kasoo gadoodina, iyaguna in 1da January tiidka ku qoran yihiin oo Xamar ee Gaalkacyo ka baxayaan, ma garatay? Teeda kale waxaa jira in muxuu ahaa garaamkii raashinkii aan weynaba wax raashin aan helin intii muxuu ahaa bishii laga bilaabo sagaalaad ilaa inta garaamkii yar aan heli jirnayna laga jaray, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay. Suldaan Caano Gelo, soo dhawow. Suldaanka soo dhaweeya, haye.
Dhowaha, aad baa idiin salaamaya dhammaan.
Marka waa qaybta ciidanka qaybtee wey ninkan?
Waa Ninkii qarqaba ahaana waa joogaa. War bal ninka Axmed u sii daaya. Axmed ninka oday waxa weeye.
Axmed, anaa su-aal weydiinaya. Axmedow, Axmed, su-aasha kale ku weydiinaya arrinta ciidanka, arrinta ciidanka ka warbixisay.
Horta
Daaya hasha horta waa wadaa, Hilaac waa wadaa inaad
Ma wallahi su-aal muhiima weydiinaya, su-aal muhiima. Bal shaqaalaha ka waran, shaqaalaha iyagu 2 sano mushaar ma arkin. Bal arrinta shaqaalaha ka waran, shaqaalaha caadiga ah ee wasaaradaha.
Aniga horta shaqaalaha bishii shanaad baa mushahar ugu dambeysay. Dhowr bilood iyagoo ka maqan baa bishii shanaad oo lasoo dhaafay baa wax yaroo mushahara la siiyey shaqaalihii dowladda rayidka ahaa. Wax mushahara ma qaataan. Waxaa kale oo jira, ma garatay, naagihii talisyada qeybta iyo xafiisyada dowlaha ka shaqeey jiray oo tirtiri jiray oo caanaha ciyaal ka raadin jiray, xataa iyagu mushaharkooda waa go'ay, garaamkii waa go'ay, waa la iska dulman yahay. Wax arrinana lama hayo, ma garatay?
Hadda maxaa cunaysaa adigu?
Horta bariis baa cunayaa, barigaabiyo dadka igu darba.
May, waa caadi, may, waa caadi, Ma dhow.
Kusoo laabanaya.
Sultan, Sultan.
Waar may waxaan Inaad su-aal muhiim ah rabaa inaan ku weydiino.
Gaabi bariis baa cunayaa, gaabi.
Ciidamadan Daacishta aad la dagaalamaysaan oo maalin
Beeldaaje bariis dhacay Ilaahay kaagama dhigo. Waxaan rajeynaynaa, ma garanaysa weliba, laakiin Saalaxow, ninkan odayga aniga wax badan buu ogyahay, wax badanna waa ka sheekeynaya, ma garatay?
Ha wallah.
Niyow, ma xasuusataa 3 bilood arrin aynu falanqeynaynay, nimankii agaasimayaasha ahaa iyo nimankii wasiirada ahaa iyo taliyayaashii intay bannaanka yimaadeen? Dee maxaan Saalax baaba soo qaatay warkaas oo mudaharaadayey oo dhahaa niyo dhaqaalihii iyo wax walba iyo lacagtii waana laga goostay. Waa tii xitaa ciidamadu ay godoodeen berigaas oo waddooyinka la xiray jiray, ma xasuustid miya? Marka niyo wax badan baa, waxyaaba badan baa jira. Marka inaad waxa weeye sida waa lagu maqlayaa sida.
Ha, Axmedow, inaad arday waxaan rabnaa ciidamada tan inta ugu badan ku dhimanaya gobolka ee Al-Shabaab Daacishta la dagaalamaya oo maalin kasta dee heesta la daarayo, ciidanka la daarayo, ma dhammaadaan miya iyagu? Maxaa inaga haysta ciidanka inaga haysta?
Waa kaga jawaabaya, bal gaabi horta, bal gaabi meesheeda igu celi.
Haye.
Warniyahow, muxuu ahaa
Kabtaruusho isbalaari haddaba adigu, haye.
Qof kasta waa ku waajib la dagaalanka argixisada. Haddii ay 6 bilood mushahar qaadan hadee waxay difaacanayaan maatadooda. Waa ku saxan yihiin inay ciidanku markasta la dagaalamaan argixisada, sababtoo ah waa wax kasta oo ina dhibaya qarannimadeena iyo dowladnimadeena, ma garatay? Teeda kale waxaa jira gobolka Sanaag, gudoomiyihii gobolka Sanaag iyo Highland inaanay wax mushahara bishan u xaadirin. Taasna waa jira awow iyo xisaabiyihii gobolka sababo jira awgood oo la yiri in Somaliland la shaqeeya in mushahar ka qaateen lagu eedeeyay baa jira. Waxaan ognahay gobolka Raas Casayr in muxuu ahaa la godoomiyey oo xeebihii la xiray oo beesha Subaxroon kacday oo cashuurtii diiday. Arrimuhu waa iska badan yihiin.
Teeda kalena degmada Xaafuun ee gobolka Bari iyada aan wax cashuura horta laga qaadin oo BS haysato oo dhexe BS to cashuurdho oo inta kalena Xamar baba dowladda dhexe u geyso inta kasoo hara ciidanka. Waxaa jira muxuu ahaa Puntland degmooyin ka imaada ka mid ah oo dowladda dhexe cashuurtooda la geeyo, lama socotaan baa filaya. Ee degmada Xaafuun ka mid tahay iyo degmooyin kale oo hadda soo raacaya oo ayaamahan waraaqadihii cashuurta lagu jiran ha loo keenayo, ma garatay, baa jira. Warku waa badan yahay, VC baa xoogaa yar ahay, kusii socda.
Waay caagadda intay maraysaa? Madaxa laga marsadaa. Waa yahay, waa yalaan dheer oo salaamina.
Su-aasha, let's question baa umalayna weydiinaya abta. Su-aashu waxa weeye
Wixii mashquul baan ahay laakiin.
Maya dee idinku okay, maya, okay, su-aasha waxay weydiinaya markuu soo noqdo. Hadda ciidamo baan arkaynay meesha la yidhahdo horta Raas Casayr ismaamul ku dhawaaqay oo meeshaas xidhay sida uu sheegay. Iyo ciidamo kale oo hadda dowladda federaalka laleeyahay gudaha bay ku qoraysaa magaalada Boosaaso. Ciidamo federaal oo ku sugan baa jira oo Xasan Maxamuud ka mushaar qaato amarka siiyo. Ciidamada deegaanka Puntland ku sheegay dowladda federaalka gacmaha ku haysa waa ciidamo intee leeg?
Ciidamada dhexdeeda kuwaha aaday maaha ee kuwaha dhexdeeda jooga waxa weeye 4700 oo meel kasta iskugu jira.
Haa, kuwa Puntland
2500 bishii lasoo dhaafay mushaharka usoo dhacay, inta kalena waa bishan socota December mushaharka uu bilaabanayo weeye.
Hadda ciidamadan intaa lagu gurayo maxay yihiin dhulka lagu tababaraya waxaas? Ma hadda idinku goormaa tegaysaan oo Xamar aadaysaan?
Bishan lagu jiro.
Ba baxaysaan?
Haa.
Saddexdan sarkaal waa tageen iyagu, soo maaha?
Baa tegay sarkaal mar dhoweyd laga qaadayay taliyaha CID da gobolka Bari iyo ciidan watay waa tageen, dad badan baa tegay.
Caaway tageen miya?
Haa, isagu waa tegay, isla mar isku mar bay baxeen.
Haye. Wallahi saaxiib, Ilaahay idin dhibdhayo baan jirta. Ilaahu noo dhibdhay ya.
Warni horta ninka Siciid Cabdilaahi Daraya dee horta maamulka Puntland uma roona iyo dadkii shacabka ahaa iyo askartii, waa nin iska xifaaltamaya.
Ninkan dhalinyarada ah weliba wuxuu ii sheegay khayr qabo abti wuxuu ii sheegay maalintii Ashraf yimi, ma garanaysaa?
Deegaamadii kalena dhibaato ku haya.
Axmedow, Axmed.
Waa ku maqlaaye.
Ashraf maalintii yimi, ma garan Ashraf? Madaxweynaha Ashraf xagee isu raaceen?
Mareero iyo biyo kulule kusoo baashaaleen. Xataa buumaa waa lasla baxay warfayse.
Ereyni waa garagaara.
Bismillah.
Waa badnaayeen, waxaa ku jiray wasiirka warfaafinta Caydiid, kulli wasiiro badan baa ku jiray, Juxaa ku jiray, dad badan iyagoo ah bay xeebta Mareero kusoo baashaaleen iyo biyo kulule iyo Bun House iyo meelo badan bay tageen.
Sultan, arrin kalaa jira, mid yaroo mid hadda maalin dhow iman jiro la dhihi jiray Naasiciga, maxaa la dhahaa, midka xafiiska baramisterka laga soo baaciyey, ii sheeg.
Ha, Naasir Cige.
Ha, maalin dhow Maalin dhow jirtuu Garow kasoo degay isagoo musharaxa,
Taani.
Horta Naasir Cige dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray?
kabacdi Ninka xafiiska wuxuu ku shaqayn jiray xafiiska madaxtooyada.
Ninka dibadda inuu yaan moodayey.
Waxaa dhacday mataqaanaa, xildhibaanaha waxay kusoo dhaweeyeen airbortka. Kabacdi airbortka hadday kusoo dhaweeyeen waa soo kaxeeyeen. Dabeetana waxaa la damcay in madaxtooyada la geeyo. Xildhibaanadii madaxtooyada geenayey, qoladii madaxtooyada, agaasimaha madaxtooyada iyo qolada madaxtooyada ka shaqeeya, dhalinyarada shaqaalaha, waxaasoo dhan waxay ka shaqeeyeen in ninka madaxweynaha loo geeyo. Madaxweynaha wuxuu yidhi, ninkan lii keeni waa keesaliyo ninka noocaas si lama keeni karo. Macal xildhibaanada wuxuu ku yidhi, soo ninkan wada sooma haa, waxa weeye raaca buu yidhi, xafiiska madaxtooyada mar dambe ma soo geli kartaan, ma garat.
Hadda madaxweynuhu xitaa qof kale oo waxa weeye ma iska ilaalinaya qof soo gala madaxtooyada, mataqaana, waa iska ilaalinaya.
Madaxtooyada muxuu ku sameeyaa markaa talow?
Maya, wuxuu iska ilaalinaya, mataqaana, dhaashan oo kale. Hadda dhaashan wuu iska ilaaliyaa, Xabiib wuu iska ilaaliyaa, oob dhalinyaro dhan TikTokera wuu iska ilaaliyaa.
Ah, waa run.
Hilaacow, ninkan Xabiib la dhaho la taliya inuu ahaa Deni oo markuu mushaahar ka waayo uu Xamar u cararayo, barafuun iyo shumis la orday, soo warmarkaa ma haysid?
Haa.
Shumis iyo xataa anigu waxaa maqlay in muxuu ahaa Xalane, ninka in Xalane la geeyey oo lasoo dab saaray oo gaalada Xalane loo geeyey. Warkaas anigu waa war aan maqlay oo nin xerada Xalane ka shaqeeya ii sheegay oo gaaladii cadaanka soo qabtay oo soo dab saaray.
Warwe wararka sugaanta aan barno, inaa lillaah, arafka sugaanka Axmedow, maadaama oo nin askari aad tahay, niyow afka sugaanta aan barno horta aad baa udhi su-aasha.
Ma garatay?
Arrinta ayada maxaa ka jira? Wasiirku muu iska sheegayay mise dhaqaale xumada intaa leeg baa Siciid Cabdilaahi Deni intuu Puntland haystay deegaamada ka muuqatay oo ka jirta waa xaqiiqa?
Warqabqa TV ow, wasiirku run buu sheegay. Wixii xataa Boosaaso haddaa rabto inaad guri fiiqan oo dabaqa ka dhisato, injineeradii dhisi jiray waa ka tageen oo dabaq ma dhisan kardho. Hataa inaa Xamar u dalbatay noqonaysaa oo soo kiraysato oo tigidhka iyo wax kasta oo adigu u qabto. Waxaa kale oo jiray gabdha shaqaalaha Puntland ka ahaa jiray oo dhowr boqol ah, iyaguna inay Xalana siilkooda la aadeen oo xagga aadeen, ma garatay?
De kan galoofya u xidhanay.
Axmed, Axmed, iska daa.
Axmed laba galoofa u xidhan waa weyn dee. Sida Axmed sida.
Ama Axmed waa taliye, waa
Ama anugu nin xasaanad leh ahay.
taliyuhu damee Siciid Cabdilaahi Deni dhibaatada uu waddanka ku hayo. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, ayaan dhaweyd odaygii Faroolaa hadlay.
Xasaanad leh oo qaran.
Odaygii Faroole wuxuu yidhi deegaamada ay hartiga waqooyigu degaan, Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu, heshiis baa rabnaa inaan kula maamulka waqooyi galbeed ama beesha dhexe ee Burcaya Hargeysa. Arrintaas oo dad fara badan oo dadka waxgaradka ay ka xanaaqeen, arrintaa ayadaa sidaad u aragta ayada?
Horta odaygan afaliinjo senator buu ilaashanayaa. Waa nin madaxweyne Puntland kasoo noqday. Waa xilligii uu Puntland madaxweynaha ka ahaa. Waxaanu la soconnaa in Kalshaale dagaal ka dhacay oo xataa mucaawinadii reer barigu usoo dhiibtay gobolka Cayn uu diiday oo yiri uma gudbayaan hadday rasaas noqoto iyo hadday wax kaleba noqoto, ku-xumeyn uu qabo beesha Siciid Harti. Inkaa anigu haddaa wax soo baaray, war uu Shariif Ciryaamo sheegayay, warkaasi waa war xaqiiq ah in isagoo naagtiisa nin Dhulbahanta ah la baashaalayo, isla sharaabayaan, wiilkii ugu soo galay
Axmedow, Axmedow, ilaahay Axmedow.
wiilkii dilay. Oo wiilkii dilay, ma garatay? Wiilkii uu dhalay oo hadda nin muxuu ahaa hooyadii dilay ba hadda meesha Puntland ah wasiirka ah. Waa hooyadii. Waxa ugu xun oo la dilo waa hooyada oo tii ku dhashay, 9 bilood caloosha kugu siday, kusoo korisay, wax kasta xaalad kasta kula madhay. Nin dilay buu dhalay, wuuna diidayna in muxuu ahaa xataa reerkay ka dhalatay, jifidii hoose ee ka dhalatay habartii marxuumadda la dilay inay mag qaataan. Uu yidhi wiilkaasi waa wiil ah mujaahid, naag khaniisaduu la dilay, wax loo dilayana ma leh. Waa nin muxuu ahaa qudaday, iska cuqdadaysan, hana u qabanina beesha waal degta. Waa nin iska waalanay, iska cuqdadaysan.
Waa last questionkii taliye, igana raali noqo. Su-aasha dambaan ku weydiinaya waxaa weeye, bishan bishii ka horreysay isimada dhaqanka ee gobolka Bari.
Waxay soo saareen warqad, warqadaas oo ahayd in Puntland dib u qaabeyn lagu sameeyo, maadaama oo beelihii Harti Waqooyi ay meesha ka baxeen, oo si cadaalad wax loo qaybsado, maadaama oo dee Puntland bulshada wada degani, marka beesha Maxamuud Saleebaan laga reebay mooyaane beelaha.